Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtiyadooda ka dhiibtay kadib markii war dhowaan uu ka soo baxay dowladda Kenya ay kaga dalbatay maxkamadda caalamiga in la hakiyo dhageysiga arrinta ku saabsan dacwadda badda ee u dhexeysa Kenya iyo Soomaaliya oo la filayo 9-ka bishan Sebtembar inay ka furanto magaalada Hague. Haddaba wariyaheena Maxamed Cismaan Daahiye ayaa mikrofoonka la dhex maray dadka Muqdisho qaarkood, warbixintan ayuuna nooga soo diray.
Koonfurta waxaa ka socda waad arkaysay, dadkii bay lays, xoolihii bay lays, aasaaska hore hoose loo goys.
Kenya ayaa dalbatay in dib loo dhigo dacwadda ay ku sheeganayso badda Soomaaliya ee ka furan ICJ si ay u qorato qareenno cusub oo difaaca. Kulanka Guddiga Amniga iyo Nabadda Afrika ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia ayay Kenya ku sheegtay in ay doonayso in dacwadda badda Soomaaliya ay sheeganayso lagu xalliyo wadahadal, dibna loo dhigo si ay u qorato qareenno xooggan oo difaaca. Dhanka kale, Soomaaliya ayaa dalbatay in dacwadda loo daayo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo ay dhageysigeeda u mudeysay 9-ka bishan. Wasiiru Dowlaha Arrimaha Dibadda Dowladda Federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Kheyre ayaa kulanka ka sheegay in Soomaaliya ay ku kalsoon tahay in dacwadda lagu dhammeeyo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo horeyba ay u taallay. Haddaba dadka ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho sidee ayay u arkaan arrinkan?
Waa nin daadqaaday horta xumbo cuskay weeye. Kenya mar bay guulaysatay oo nin gaalihi dhul siiyey, si yaroo rakhiisana ku qabsatay. Haddana waxay la tahay inay ku qabsato baddiina, inay ku darsato si yaroo rakhiisa ku qabsato, mana ku qabsan doonto.
Xoolihii bay lays, aasaaska hore hoose loo goys. Annaga xalkeegu wuxuu ku jiraa waa naqaanaa. Jawaab waxay naga helaysaa marka xukunkaasi dhaco. Annaga maxkamad baan u gudbinay, mana siyaasi iyo siyaasi la'aanba kama hadlayno. Annago haddeer dagaalna kama hadlayno. Rag baan nahay, dadweynaan nahay, Soomaali baan nala dhahaa. Annaga Soomaali cadkeega waxaan doonanaynaa maalintii maxkamadda xukunkeedu dhaco jawaab baa Kenya helaysaa, jawaabta helaysana waa la ogyahay.
Maxkamadda adduunka mar kasta waxay soo saari doontaa natiijada badda oo baddan waa baddii Soomaaliya. Sababta xuduudka badda iyo dhulku way isku toosan yihiin, wax qalloocaa ma jiro, 45 digrii ma jirto, 90 digrii ma jirto, waxaa weeye waa direction.
Shacabka Soomaaliyeed waxa ay doonayaan oo ay jecel yihiin maanta dee way iska muuqataa, maadaama way fashilantay dowladda Kenya inay dowladdeenna ku dhawaaqdo inayna ka yeelaynin marna codsiga ay soo jeedisay.
Ninkii Hargeysa jira iyo ninkii Jabuuti jira iyo ninkii Gaarisa jira iyo Jigjiga jira, Soomaali meel kastoo joogto, hal taaka oo dhul Soomaaliyeed la qaato anugu waa ka soo horjeedaa. Soomaaliyaan ahay, dhulkeennana in si fudud loo qaato ma ogoli.
Si kastaba, 9-ka bishan aynu ku jirno ee Sebtembar ayaa lagu madalsan yahay in mar kale maxkamadda ICJ dib loogu furo galdacwadeedka sheegashada Kenya ee badda Soomaaliya. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, magaalada caasimadda Muqdisho.